Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta munaasabad si heersanaa loo soo agaasimay u qabtay mas-uuliyiin horkacayo xildhibaan Nacnaca, waxaanay munaasabadani ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay murashaxa jegada madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uuliyiin tirsan oo ka tirsan xisbigaasi, taageerayaal tiro badan. Waxaana ugu horey munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, Xuseen Aadan Cadde, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo rugcadaagii siyaasiyiinta xisbiga Somaliland ka mid ah, waa filaynaa inay nagu soo kordhiyeen ama ay tahayba ay nagu soo kordhiyeen xooggii ugu badnaa ee gobolka Hawd, Maroodijeex, Daadmadheedh, Saaxil iyo Togdheerba, deegaanka dad shacabka degan xooggoodii maanta nagu soo kordhiyeen. Farxad weyn bay gelinaysaa.
Munaasabadan waxaa iyaguna sidoo kale ka hadlay Cabdilaahi Jawaan, xildhibaan Nacnac iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ku wehelinaysa kusoo biiritaankan ay maanta kusoo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanay madashani ka jeediyeen hadallo qiimo badan, iyagoona ka warramay sababaha keena inay kasoo digarogtaan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaad ogtiin cadaaladdu waata ijtimaaciga, shaqa bixinta shaqada qaranka laguma qoro imtixaan, looma qaybiyo beelaha oo gobollada looma qaybiyo, waa meelo gaarunbaa lagu buuxiyaa. Xaasid kuma yihi, laakiin ninku wuxuu helaya walaalkiina waanu la jeclaadaa.
Qabyaaladda Allah haynaga hayo. Waxa weeyaan waa kala maami mayno. Waxaa kale halkan uga sheegayaa madaxweynuhu degretadu soo saaray uu yidhi axsaabtu way TV-ga qaranka way u siman yihiin. Wasiirkan kaambayn garaynaya layra Caddaani waarma wuxuu ku dayan waayey inanka Sharmaaka la yidhaha hay-adda shaqaale u shaqeeya, kuwaasoo midhan baynu beeraynaa, soo ma aha? Haddaynu waddan nahay, Sharmaarkoo midhan baynu beeraynaa. Caddaanina ama halkaa ha ka hoyo ama halkan ha ka hoyey, waa Caddaani uun, waa Caddaani uun. Cali Xaraarena waxaan leeyahay, Cali Xaraare waxaan leeyahay, waa ninkii odhan jiray guulwadayaasha waa kow baad ka tahay. Calow guulwadayaashii sii baan ka ahay, laakiin bal Caddaani lambarkaa soo saanu aagu. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen haldoorkani hormoodka ka yahay xildhibaan Nacnac, waxaanay sheegeen inay yihiin mas-uuliyiin qaali ku ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee ay kasoo digarogteen, islamar ahaantaasina ay maanta cududooda taageero u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Inaannu idinku soo dhowayno xisbiga. Ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa xisbigii rajada Somaliland, waa xisbigii badbaadinta Somaliland, waa xisbiga aynu maanta filayno inuu ummadda ka saaro dhibaatooyinka faraha badan ee haysta. Ku soo dhowaada, walaalayaal.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gunaanaday Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoona warjii farxadeed ku qaabilay mas-uuliyiintan uu horkacayo xildhibaan Nacnac. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ragga halkan jooga ee siyaasiyiinta inagu soo biiray, waxaan qabaa inay cududooda iyo waayo aragnimadooda wax badan kaga bedeli doonaan, ay horseedna u noqon doonaan guusha aynu higsanayno ee xisbiga Waddani.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raaj, telefishinka caalamiga Kalsan, Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa.